Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Calaasi Cabdi, kusoo dhawaada channel YouTube asxaabta qaaliga ee meel kastoo ku sugantihiin asxaabay soo dhawaada. Caawo waxaa noo haya qiso aad iyo aad u cajaacib ah, qiso aad iyo aad u macaan badan ayaan caawa noo hayaa. Qisadan bal asxaabay aniga waan macnaha ku qashuucay, waa qiso ku cimri qaada ee waa qiso saar anig wax badan maxay ahayd ugu cimri qaatay. Idinkana waxaan umalaynaa haddaad dhegaysatiin asxaabay inaad ku cimri qaadan doontaan qisadan, inaan yani macnaha ku qashuucdaana laga yaabaa. Waa qisa macnaha qadarka Ilaahay ku dhacday, waa qiso aad iyo aad iiga yaabsay, waa qiso maxay aheeda yani qiso qabar Ilaahay waaye. Marka asxaabay qisadan anig waan u boga waana la yaabay, waa qiso qadar Ilaahay ah. Waxaan u malaynaa haddaad qisadan dhegaysatiin inaad wax badan aad ka fahmi doontaan ama aad ku cimri qaadan doontaan sidan aniga ugu cimri qaato kale. Maasha Allah, meel kastood ku sugantiin asxaabay waan ina salaamay salaanta islaamka oo sharafta la inagu salaamay. Waxaanan u qabaa sidaan ani caafimaad u qaba, alxamdulilah, inaad idinkana u caafimaad qabtiin aan u malaynayaa. Kulligeennana Ilaahay nabad iyo caafimaad Allaha na siiyo, cimri dheer oo cibaadalahna Ilaahay aan ugu hanuuniyo. Asxaabta qaaliga meel kastoo ku sugantihiin waxaan leeyahay soo dhawaada, waa walaashiin, soo dhawaada asxaabay. Qisadanaydo waxaa waayey, qisadan waxaa waaye hooyo ayaa waxay dhashay wiil iyo gabar. Hooyaa waxay dhashay wiil iyo gabara Ilaahay ku israaqay, wiil iyo gabar baa Ilaahay siiyey. Gabadhaa weyn, wiilkaa ku xigo. Markay gabar dhashay ee haddana wiil dhashay, maamada ayaa wadaadkeedii uu ka dhintay, ilmaha aabahooda dhintay. Tii Rabbiyaa u timaatay. Tii Rabbi markay odayga u timaaday, odaygana oday aad iyo aad iyo aad u fiican buu ahaa. Ninka ilmaha ka dhalay nin wuxuu ahaa daacad wuxuu ahaa, nin aad iyo aad u dhaqaalayna islaantiisu ahaa, nin waxay rabta iyo wixii dahabi waxay u baahataa farta ka saaruu ahaa. Ninkii markuu ka dhintay ee haweeneydii marka waxay tiraahay carruurtaydan korsanaayo, yacni waxay ku fikirtay inay labada canug ay macnaha si fiican tarbiyo wanaagsan iyo diinta ay barto iyo waxbarashadooda iskuulkooda inay si fiican u qabsato. Adi markaas ilmo kale way dhali kartay islaantaas ama maxay aheeday nin way guursan kartay, laakiin ayada siday sheegtay waxay tiraa waxaan u daaya nin inaan iskaga daaye carruurtayda inay iga dayacmanin oo nin kale uu iga soo dhexgelin. Marka ilmaheedii bay iska hoosheeday wadatay. Ilmaha marka adeeray qabaan oo ninka dhinta niman baa la dhasheen. Nimankiyaa waxay isku dayeen islaanta inay ilmaha ku biilaan, ilmaha inay ku biilaan bay damceen. Ayadana waxay tira iska haasta, iska haasta lacagtiina, waxba haysiinina, maya iska daayay tiraaha, anaa korsanay carruurtayda. Sababta ay tahayna waxaa waayay ninkii ka dhintay islaantan aa nin aad iyo aad islaanta xaggeeda ugu roon buu ahaa, nin gacan furan buu ahaa. Markuu qabay ayay dahab badan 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 ay ka gadatay, yacni asagaa u gaday dahab fara badan u gaday, dahab aad miisaan u leh oo fiican ayuu u gaday. Nin fiican maaduuba ahaa. Dahabkii ay aruuriso ay meel dhigi jirtay dhigi jirtay, marka dahabkiiaba lacag badan u ahaa. Marka markuu ninkii saa uga dhintaba oo ay macnaha adeeradii ay isku dayeen inay carruurtan biil ku siiyaanba, waxay ku tira iska haysta lacagtiina, iska dhaaf, waxba hay siinin, ani biil carruur ha ugu siinina. Aan ku dumaalna la dhahay, way diiday. Nimana kale haddan waxay dhaheen aan ku guursana, way diiday. Waxay tiri carruurtaydaan korsanaya, nin aanay ma rabiyay dhahday. Maamada ilmaheeda ay tarbiyo wanaagsan iyo waxbarasho fiican ay baraysaa. Dahabkii ay marka markuu ninkii ka dhintay way xaraashtay dahabkeedii gadgaday, waxay ku furatay dukaan aad qiimo u leh, dukaan qiimo leh iska furatay. Dukaankiina alxamdulilah Ilaahay baa u barakeeye, Ilaahay baa u barakeeye oo u bulaaliyey. Dukaankeedii u barakoobay. Dukaankeedii lacagta faa'iidada ka qabatay, haddana dukaan kale ku furtay, haddana dukaan kaloo saddexaad ay ku furtay. Dukaankii lacagtiisa saddex dukaan ay u noqotay. Ilaahay baa u barakeeyey, waxeedii Ilaahay u barakeeyey. Aad bayna iidana u dadaalaysa oo shaqada iyo carruurtiiba ay macnaha ugu fiicneed. Wiil marka waxaa jiray, wiil waxaa jiray asagoo yaroo markaa iskuul soo bogay, iskuul soo bogay, macnaha ay soo wadato u shaqaynayaa jire, oo wiil aad yar oo u fiican oo degan oo ixtiraam badan oo shaqo badan oo macnaha xishood badan oo macnaha aad salaadiisii ugu fiican, cibaadada iyo aad ugu fiican, oo akhlaaq wanaagsan oo anshax wanaagsan oo shaqo fiican oo baari ah oo islaamta aad u ixtiraamayo ayaa marka Ilaahay amarkiis yaa wiilkaasaa shaqaalo u noqtay, oo asagoo markaa iskuul soo bagaayay dukaanka shaqo uga qortay. Wiilkiibaa marka intay carruurteedan markaa way yaryaryihiin, wiilkiiya gabadha ay dhashay islaanta way yaryaryihiin.
Wiilkiyaa maxay aheeday markaasay wiilkii ayay maxay aheeday ay wiilkii u shaqaynay yaa maxay aheeday yaa waxay u noqotay idana hooyadiisoo kale u noqotay. Macnaha shaqaale kamaysan dhigin, macnaha lacagta wixii uu baahda way siini jirtay. Hadduu dalxiis rabo ka aaday dhihi jirtay, waad cajisi or iska soo warwareegay dhihi jirtay, iska soo dalxiis, qaraabadaada iska soo salaan. Macnaha wiilka inuu fiicay markay aragtay waxay tiri waxba macnaha si uu kaaga tegin, macnaha ha dhibina istiraahay. Adi maamada aad bay wiilka ugu fiicnay, hooyadii booskeeda oo kale u gashay maadaama wiil fiican uu yaho. Markii gabadheedii yaa maxay ahayd iskuulkii bogtay, wiilkeedii iyo gabadheedii iskuulkii bogeen, jaamacaday aadeen, wiilkeedii iyo gabadheedii way soo bogeen. Wiilkana marka gabadhuu jeclaa, wiilkan yar oo saa u dhaqaalaynayso u shaqeeyo gabadheedu jeclaa, iyadana way ogtahay inuu gabadha jecel yahay, way fahansan tahay. Maxay isdhahda ninkan saan u fiican amaad gabadhaadaba u guurisaa, maaduu gabadhan yarna uu jecel yahay. Gabadhi yareed markasta hooyadeed hooyada waxay ku dhiiragelisaan ha ninkan noo shaqeeyo uu fiican yahay, waa wiilaa gacantayda fahmaayo, waa wiilaa macnaha i ixtiraamayo, waa wiil xoolaheena sida xoolihiisoo kale u ilaalinayo, waa wiil akhlaaq wanaagsan, waa wiil xishood badan, waa wiil shaqada fahamsan, waa wiil maxay aheeday macnaha nin aad u wanaagsan way. Ninkan oo kale ninkan oo kale naagta hesho nasiib bay leedahay. Hooyo wiilkan aan kuu guurini, anigana waxba kaama hagrana, gabadhaydi baa tahay. Intaan nin kale oon dabeecadiisa fahmayn uu ku guursan lahaa, wiilka noo shaqaynaa fiican aan kugu dari. Adi calaa kulli xaal maamada gabadheeda macnaha wiilkii ay macnaha gabadhay ku qalqaalin jirta markasta, wiilkiina gabadha wuu jeclaa. Bas mar gabadhana hadda waa gabar jaamacad soo bogto waaye, wiilkana dugsi sare soo bogay. Marka adiga labada ruuxba waa maasha Allah. Calaa kulli xaal markii dambe hooyadii waxay go'aan ku gaartay wiilkii inay ku qalqaaliso gabadha soo doono, waan kugu daraynaa, soo doono, soo guurso, yani ehelkaada soo sheego. Wiilkii reerkiisa u tagay, wuxuu dhahay aniga guri islaantaan u shaqeeyo gabadheedaan jecel yahay. Maamada gabadha way isiisay, gabadhina way ogoshahay, gabadhina way ogoshahay, ee hala ii doono gabadha, hala ii doono. Wiilka waalidki marka gabadha waxaa laga dooni oo laga raadinayo waxaa waaye gabadha adeeradeed. Gabadhan aabaheed uu dhintay, laakiin adeeradeed baa nool, adeeradii baa magaalada degan, adeeradii baa loo tagay. Waxaa la yidhi wiilkeyga, wiilkeenna gabadhan oo macnaha is rabaan oo isagana uu ka hele inaa ku dartiinaa la rabaa. Adeeradii waxay dhaheen oo isku garaadba maaha, isku garaadba maaha, isku garaadba ma aha. Waad garan hadda bini aadan qaaro iska faanayaa jirta, isku garaad ma aha, isku leebar ma aha. Gabadhan hayda jaamacad sare ay kasoo baxday, isku darajo ma tihiino, lagugu dari mahayo. Maxay ahayd waryaa gabadhida dhinac nooga mar, waxaan kugu darayna male. Gabadhan waxay raadsanaysaa nin sideedoo kale waxbarasho fiican soo maree. Maxay ahayd inkastoo hadda gabadhan waxbarashadan iyo waxan ay soo martay, hooyadeed baa qarashka ka bixisay, adeeradeed kama bixinin. Hooyadeed yaa ka bixisa qarashka waxbarashada. Adeerada iyadoo yar markay rabeen inay ka bixiyaan, hooyadaa tiri iska daayana gabadhayda ka baxsani, ma garanaysaa? Marka iyagoo saa ay tabay haddana ninkii gabadha ma adigoo shaqaalo u ahayd baa gabadha lagugu dari bay leeyihiin, way u diideen. Adig wiilkii saddex afar jeer reerkii wuu dhex tagay, gabadhii ugu dara, way u soo diideen. Adeeradii intuu dhinac ka maray intii ka baray waalidkiisaas intay u tageen nag gabadha walaalkeeda yar buu ogol wiilka inuu guursado, hooyadeed way ogosh inuu wiilka guursado, gabadhii way ogosh, maamadii gabadha dhashay way ogosh, adeeradii waa meel laga maray la garan waayo, nag way diideen. Calaa kulli xaal maamadii waxay tiri waryaa soo dhegeyso, wiilkii ay ku tiri waryaa soo dhegeyso. Adeeradan wax ay markan haddayba intaasoo jeer intaa u tagtay ay ku diideen, aniga iyo gabadhayda iyo wiilkayga yarna aan kula rabno, waxaa ha u joojinine, anaa ku garab taagani, anaa kula raba, gabadhana anaa dhalo korsade, adeerada shilin kuma sheeganayaane. Maxay dhahdee soo arooso gabadhan, soo arooso, guri soo diyaarso, anigana intaan ku garab istaag kar waan ku garab istaagi, gabadhayda anaa kula raba, anaana kula garab taagan. Wiilkii sidii wahaye ku dhahay. Wiig miya mise 2 wiig aa gabadha gurigeeda la xirxiraayo oo la goglayo oo la hagaajinayo oo macnaha aroos loo qalab qaadsanaa. Wiilkii yaraa ee gabadha ka yaraa la dhashay iyo hooyadii gabadha dhashay ee shalay bay wiilkan gabadha la jeclaa, markay arkeen gabadha gurigooda in la xirxirhayo la diyaarinayo, wiilkii yaraa oohin iska ooy ah, wuu ooynin, walaashiisuu jecel yahay, walaashiisoy hal meel ku wada koreen, ku wada dhasheen, wehel u ahayd si walbo. Iyo hooyadiis, hooyadina sidoo kale. Hadee gabadhan guri kaley degaysaa, gabadhan markii la aroosayo guriga hooyadeed ma degaysa, guri kaley degaysaa.
Yani gabadhan ka dhexbaxayso oo ninka loo wareejinayo ay ka oynayo. Wiilkii yaraa walaalkeedana wuu oyni, hooyadeedina way oyni. Intii guriga la xirxiray sidii guri laga dhinta maarag laga dhinta camal way oynayan, ilintina ceshan karaan. Maxaa la oynaysid marka lana waxay leeyihin heblahay oo guri kalena laga geynayo oo naga dhexbaxayso oo guri kale nooga wareegayso, meel kale nooga wareegayso ayaan u oynaynaa. Waana la rabnaa wiilka, waan la jecelnahay inuu guursado, laakiin annaga gabadheena naga tegaysaan u oynaynaa. Yacni calool amahaas oo kale caloosh, yacni jeceel, yani gabadha xubbi iyo jeceel ay u qabaan ay u oynayaan walaalkeeda yar iyo hooyada. Meesha wax baa Ilaahay qadar baa Ilaahay ka wadaa. Marka maasha Allah, adi calaa kulli xaal gabadha arooskeeda waa lasoo gabagabeeyey. Walaalkii iyo hooyadii baa ku dareen ninkii, gabadha waa loo aroosiyey. Habeenkii markii gabadh, waana habeenka qofka bini'aadanka ugu farax badan waaye, habeenka qofka bini'aadanka ah arooskiisa uu u socdo oo guurkiisa uu maxay aheeda gelaayo, waa habeenka ugu farxadda badan waaye, farxadda waaye. Maadiiba laleeyahay macnaha guurka waa jannadii adduunka, guurka habeenka guurka arooskaada waa jannadii adduunka waay. Yani Ilaahay baaba noo sheega, ma garanaysaa? Maasha Allah, adi habeenkii farxaddii gabadha yareed, maasha Allah, gurigeedaa loo gelbiyey, boorsadeedaa dharka loogu qaaday, waa loo soo labisay dharkii arooska loogu labisi lahaa ayaa wiilkiiyo gabadhi loo xiray. Gurigoodiyaa la geeyey. Waxaa la geeyey gabadha gurigeedii. Markii ay fafariisteen meeshii fadhigi oo gabadhii wiilkii ay xeer fafadhiyeen, ayaa gabadhii boorsadeeday furtay. Boorsaday dharka ku wadat ayay furtay, waxay kasoo bixisay lacag. Lacagta laba xirmay ahayd marka, laba xirmay ahayd lacagta, laba xirmay ahayd. Labada xirma hooyadeed baa usoo dhiibtay, hooyadeed ayaa usoo dhiibtay. Waxay ku tiraahay lacagtan labada xirma ah middan in alle intaad iskuulka dhiganaysa lacag adi aan kuu aruurin jiro waay oon meel kuu dhigi jiro, waa lacagaan adi kuu aruurin jiro oon meel kuu dhigi jiro, hooyadii dhehaysa. Lacagtan kalena anaa gabadhayda ahaan, gabadhayda oo laiga guursado oo macnaa guri kale iiga wareegaysa aad noqotay, lacagtana anaa kuu aruuriya, iyadana meel kalean kuu dhigay. Labadan lacag isku darkoodana beecsharay iina furaysaa, beecsharo yacni shaqa yar, shaqo abuur yar oo tukaan yar ay iina furaysaa. Ee habeenkii hooyo gurigaada aad tagtid, wiilka gacanta ka saar, hooyaa lacagtanba kusoo dhiibta dheh, tanna hadda anta arooska ahadeen noola siiya dheh, tanna mar hore intaa ani wax baranay ayaa hooyaday meel ku aruurisa dheh, oo wiilka farta ka saar dheh. Calaa kulli xaal gabadhii lacagtay soo bixisay, ma garanaysa, iyadoo dharkii arooska qabta weli oon weli fariisan ay lacagta soo bixisay. Wiilkii ay u dhiibtay, waxay tiri walaalow lacagtan hooyaa soo dhiibtay, tanna aniga adiga nala soo siiye, hadda hadiya noola siiye, hooyaana soo siisay, tanna macnaha markaan yaraa wax baranay hooyaday intaa meel ku aruurin jirta oo lacag ani la ii aruuriyay noqotay. Waxaad samaysaa lacagtan beecsharo yar noogu fur. Haye bal wuxuu yiri bal hadda hanoo dambaystee caawa cawadi farxadeene, bal lacag iyo waxaan meel noo dhiga, ani adi meel mu kala soconno, waan wada joognaaye. Yaa hadduu Ilaahay maya dhihina labadii noloshooda isku waaraan baa noqoni doonaaye, bal caawa farxaddeenaan qaybsanaynaaye, bal lacagtan kac meel naga dhigo. Ayadii marka waxay tiri haye, salaad sunnaan soo tukani, laba rakacatoo sunna ah aan qolka gudihiisa kusoo tukani, ee salaada cishahana waa isla tukanaynaa. Gabadhi baa dhahaysaa. Haye buu dhahay wiilkii. Wiilkii fadhigu wuu iska fadhiyaa isagoo dharkii uu kusoo galbado arooska soo xirto qabo ayuu wiilkii fadhiga iska fadhiyaa. Gabadhiina dharkii lagu soo gelbiye ayay qabtaa oo maanta waabay daalanto, maanta oo dhan baa kolba mar dhar laga soo bedelaa, soo cilaamaysanayso, soo maxay aheeday. Calaa kulli xaal gabadhii iyadoo dharkeedii qabto ayay laba rakacatoo sunna qolka jiifka intay gashay ay salaadii gashay. Wiilkiina wuu sugahayaayo inay salaadii cishihii la tukato ayuu sugayaa, ma garanaysaa? Gabadhii say salaadii labada rakaco sunnada ugu jirto way ducaysanaysa, ilaahu ninka nin fiican iga dhig, ilaahu guurka guuraan ku qayro ku baraara ilaahu iga dhig. Adigu ay ducaysanaysa, Ilaahay baryadiisa lagama qunsadee, allihii raxmaanka ahayaa horta ay baryo duco weydiisanaysa. Labada rakcate oo sunnadana diinta islaamka waxay qabtaa inaad markaad lagu arooso intaadan seexanin inaad laba rakcate oo sunno iyo duco waa inaad Ilaahay aad ka barido inuu Ilaahay guurkaada guur kheyr qaba ka dhigo, ma garanaysa, oo kii aad ku barakowdo Ilaahay kaaga dhigo. Gabadhii salaadiisa ay ugu jirto unbu wiilka qolkii albaabkiisa ilaa fadhigii iyo qolkii barsihii meesha uu fadhiyay wiilka iyo qolkii jiifka way saana iskugu horyaalaan. Yuu qolkii saa u fiirinaya marka gabadhii salaadii inay bogto in kale uu saa u fifiirinaya, saasuu u fifiirinaye.
Indhihiisa waxaa ku dhaceen qolkiioo wax cad oo nuurayo, nuurayo, wax cad macnaa kafan camal aad moodo oo nuurayo oo qolka sii golayo oo hoos hoos camal aad moodo, hoos hoos, macnaha sidii oo hooskeena oo kale. Hoos waa taqaaniin, yacni kasoo qaad markaad meel socoto hooskaada ku garab ordayo oo kale, wax aad moodo sidii hoos hoos camal oo cad oo nuurayo, iftiimayo oo guriga sii gelayo yuu kastoo wiilkii moodo inuu arkay. Markaas xusde wartalow gabadha waabay sujuudaay, salaad bay ku jirtaa, waxaa guriga sii galaya cad muxuu ahaa talow oo meesha sii galaya waa adigu. Wiilkii marka wuxuu isku dayay inuu kaco oo xagga qolka uu dhaqaaqo. Xagga qolkii hadduu u dhaqaaqo oo qolkii irintiisa wiilkii saa isku soo horjooji, gabadhii oo sujuudsan buu arkay oo sujuudda dhulka ku hayso. Ma ka qaadaysa marka sujuudda wejiga dhulka kama qaadaysa, sujuudday weli dhulka ku haysa. Haddii uu arkay gabadhii oo sujuudda dhulka ku hayso, marka uu arkay inay sujuudda dhulka qaadayn, iyo wuxuu dhahay heblo, gabadhii magaceedu sheegay, heblo, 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 cabbaray sujuudda ugu jirto. Wuxuu dhahay heblo, salaada dhoqsi bog, cishaan tukanaynaay. Heblo, salaada dhoqsi bog, ee macnaha cishaan tukanaynaay. Gabadhi ma shanqaraysa, sujuudun bay dhulka ku haysa. Markuu yaaba uu arkay dhowr saacadood gabadh inay wejiga dhulka ku hayso, yaah, Allahu akbar, Allahu akbar, tii rabbi waa u timaad, gabadhi waabay dhimatay. Ayuu saa u ligliga, haddana maba dhaqaaqaysa, dhac gabadhi dhinac dhinacay u dhacday. Markay dhacde, subxaan Allah, wuu yaabay, wuu ligliga, wuu ruux ruux, heble heblow dhahay. Gabadhi far dhaqaaqaba male, way ka toostaba, khalaas. Maxay ahayd? Allihii raxmaankii oo abuurtay aa oofsaday, macnaha way tagtay. Markaasuu orday, taxi gaari buu u yeeray, buu ku riday, isbitaal buu ola cararay, dhakhtar aan ka dheereen buu geeyey. Wuxuu dhahay bal qofkan qisada noocan sida ay ka noqoto yuu u sheegay, bal gabadhan baara inay nafta ka baxdin kara. Waa la baaray, shaybaarkii ugu baaray, gabadha way dhimataa le, khalaas, way ka toostaa leh, alla ya raxmo. Markaasaa calaa kulli xaal wiilkii markay intaa ku dhacday, markaasuu haddana waxaa lagu yidhaahdee, maxaa la yidhi, maxaa ku dhacay gabadhan? Hadda wuxuu dhahay aroos baan ahayn, haddaa gurigii nala keenay, saastii guriga noola keenay, gabadhan salaad sunnay tukanaysa, salaadiisay u tukanaysana wax ani waxaan arku yidhi say tukanaysa waan yar waayu dhacbaar iga dahday, fadhigan ku sugaye. Kadib qolkeedii aan saa aan u fiiriyey, anoo fadhiga fadhiyo, waxaan arku yidhi wax hoos hoos aad moodo oo cad oo guriga sii galay inaan arkaan mooday. Markaan guriga xaggiisa u yar ordana, gabadhii oo sujuudda ku daadsan oo wejiga dhulku haysa arkay. Markaan heble heble dhehe, ma hadlayso mana dhaqaaqayso. Waan tartaabtay, nafta inay ka baxdaan dareemay, waan soo qaaduu dhahay. Waxaasna wax iga yaabiyuu ahaa buu dhe, wixii caddaaya guriga sii galay wax iga yaabiyuu ahaa buu dhe. Bes waxaa la yidhi waa la baari meel dhowo intoo waxaa jirtaa la yidhi nin dhigtooroo dhakhtar ah oo wax baaro oo meedka baaro ayaa jirtaa, ninkaasaan ku tusaynaa, ninkaa gee, meedka dhan ha baare, wixii ku dhice isagaa sheegi doonaa, qisada ku dhacda saa sheegaya. Hayuu dha wiilkii wuu qaaday, wuxuu geeyey dhigtoorkii weynaayo meedka baaraya, meel u dhow joogo meesha yaa loo geeyey. Dhigtoorkii wuxuu dhahay horta, wuxuu yidhi maxaa caddeen gabadhan adi maa qabtaa, adi maa lagu guuriyey? Haa, keenaa layidhi warqadii meherka oo caddeenta keenaa lagu dhaharto. Wuu soo boday, wuxuu dhahay annaga waana la meheriye, meherkeena waana laga qore maxkamadda, macnaha maxkamaddu ku maqan yahay, weli maxkamadda meeshii lagama soo qaadin, macnaha meeshii lagu meheriye qofka, macnaha weli warqadii waan qornay, laakiin weli laga soo qaadin uu dhahay, laakiin waa la isku kaa meheriyey. Markaasaa la yidhi waalidkeed ma jooga? Haa, hooyadeed walaalkeedaan joogaan. Wacaa la yidhi ayaga ha imaadaan. Hooyada iyo walaalkaa la wacay, waa loo sheegay marka gabadh inay dhimatay, waa loo sheegay, dhakhtarku u sheegay, soo ordaa la yidhi. Hooyadii iyo wiilkiaa imaadeen. Hooyadii waxaa la yidhi gabadhaadi waatanaa, way dhimatay, tii rabbi waa u timid, sidan ay ku dhacde, waxaas saasay u dhacde, bal ogow hal aragaa la yidhi. Alxamdulilah shukri ay tiri, ma iyadoo sujuudsan ay dhimatay? Haa, oo sujuudda dhulka kuwaas oo sunno tukanayso? Haa. Alxamdulilah shukri ay tiri, hadday qaatimo wanaagsan ku dhimatay, mana naxay mana ooynay, geeridana waa xaq, tii Ilaahay kulahaabaa, Ilaahaygi lahaabaa qaatay. Haddana waxay tiri meedka hala iska baaro, laakiin aniga waan ku qanacsanahay gabadhayd inay dhimato, waan ku qanacsanahay, sababtay to ayada way dhimatay, anna waan dhimani doonaa bay tiri. Qof kasta oo adduunyadan Ilaahay dusheeda ku nooleeyana wuu un dhimanaya, mar unbuu dhimanaya, saacaduu dhinto mar unbuu dhimanaya. Marka laakiin saasaa jirta. Adi dhigtoorkii wuu yaabay, maama yani iimaanka qabto oo macnaha gabadheeda dhimashadeeda macnaha yani maxaa ku dhacay iswaal midna aan ku jirin. Bes qol baa maamadii la fariisiiye, baaritaan horlaan ku celinaa buu dhahay.
Wiilkii yaraana waxaa la yidhi, "Kac gaarigaas, gaarigaas kac, iska dhex fadhiisaa," la yidhi. Gaari buu galay, wiilkii yaraa iska dhex fadhiistay. Ninkiina meel saasoo kale banaanku iska istaagay. Haddana meedkii baa la baaray. Dhakhtarkii wuu baaray. Markuu baaray wuxuu arkay gabadhii oo sujuudda dhulka ku hayso, oo macnaha may gabadhii horta wuu baaray. Markuu baaray gabadhii inay tukanaysay, inay markii u dambaysa nafta ku jirtay, inay sujuudda dhulka ku haysay, wax cad oo hoos hoose oo gabadhii nafteeda oo macnaha gabadhii kasoo dhexbaxay ayuu dhakhtarka baaritaanka ku arkay. Yacni wixii wiilkii u arkay oo caddaayo hoos hooska ahaa, wixii oo kale ayuu dhakhtarkii arkay, uu meedka ka dhex arkay asagoo kasoo baxay. Marka dhakhtarki wuxuu ogaaday waxaa malagii inuu yaho, yani malakumood Jibriilkii nafta qaadaya inuu yaho dhakhtarkii ogaaday, dhictoorki uu ogaaday. Marka inuu la sumaynin, la dilin, wax kale ku dhicin yuu ogaaday. Yacni tii Rabbi inay u timid, waxa kasoo baxay, waxa cadow kasoo baxay gabadha nafta inuu malagii yuhu ogaaday. Marka hooyadii ree marka inuu u sheego, hooyadii qolkaasoo kale isaga jirtay. Dhakhtarkii marka qolkii kale u aaday, wuxuu damcay gabadha hooyadeed inuu wixii u sheego, gabadhaada way dhimatay, dad ma dilin, ma sumaysano inuu dhuhu rabay. Maamadii hadduu qolka u galdhahaba, maamadina sujuudda bay dhulku ku haysaa, sujuudday dhulku ku haysaa. Qolkuu feed dhahay boqolkiiba wuxuu yidhi, waxaaba iiga sii hormaray buu yiraahde wixii caddaa ee la sheegaya, ninkii uu sheegaya, wiilka gabadha aroos uu sheegaya, wixii caddaa ee gabadha qolkuu sii gelaya hoos hoos cad way aan malaynay buu yidhi. Wixii baa wuxuu yidhi dhictoorkiina qolkii iga horgalay. Markaan albaabkii furay, wixii baaba guriga iga horgalay. Haddaan saan saan dhaho, maamada sujuudda dhulkaas, maama, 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 maamadii maba dhaqaaqay. Saa u tataab, maamadii way dabagadoontay, khalaas waa ka baxday, idan waa dhimatay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Calaa kulli xaal, maamadina dhimatay, tii Rabbiyaa u timid. Haddii gabadha wiilka qabaa loo yeeray, warbalkaaliyaa la yiri, maamadina naftaa ka baxdaa la yiri. Waa sidii oo kale idana wixii adi hoos hoos ahaanta ay caddaaya oo aragto qolka kaa sii horgalay gabadha markay dhimanaysa ayaa ana qolka iga sii horgalay. Maamadii waata waa jiiftaa, waa ka baxdaa la yiri ayadana nafti. Subxaan Allah, Allahu akbar. Qisadii Ilaahay, qisadii Ilaah, qisadan waa qiso cajiib badanaa saxaabay. Calaa kulli xaal, maamadii markay sidii ku dhacday oo iyadana tii Rabbi saa ugu timid, haddana wiilkii yaraabaa la dhahay si markan loo sheego walaashiisana inay dhimatay, hooyadiisana inay dhimatay. Wiilkii yaraa aaway baa layiri, gaarigaas bannaanka yaaluu ku jiraa baa la dhahay. Wiilkii xaggiisaa loo dhaqaaqa haddana. Allahu akbar, Allahu akbar. Geerida waa xaq, geerida waa la xaq, waa loo dhaqaaqa. Wiilkii yaraa haddii gaariga yaraa albaabkiisa la furay, wiilkii yaraa misna saa u jiifaa la arkay isagana ood naftay ka baxday. Subxaana Allah, walaa xawla walaa quwata wa ilaa billaahi cadiim. Bal qisadii Ilaahay, Ilaahay agoodiisa bal fiiri. Hal famil ah, hal famil ah yaa habeen gudihiisa mid kastaba nafta ka baxda asagoo qadar Rabbi, qadar Rabbi waa kaa. Waa qadar, waa qisa ugu qisada adduunka ugu cimri dheer. Waa macnaha qisada dhictoorka wuxuu yiri waa qisadan dhakhtoorkaa ka sheegay, ninka dhakhtarkaa ka sheekeeyey, dhictoorkaa ka sheekeeyey oo wuxuu yiri intaan adduunyada ku noolaa oo qof dhinte la ii keenay aan baarayay, waa qisadii igu yaabka badneed oon ku cimri qaata waayuu dhahay. Dhictoorkaa ka sheekeeyey, ninkii dhakhtarkaa ka sheekeeyey, qisadan buug bay ku qoran tahay. Wuxuu yiraahday waa qisadii igu yaabka badneed buu intaan adduunyada meed baarayay. Gaarigii albaabkiisa la furana wiilkii yaraa waaba meed, saasuu u jiifaa. Subxaan Allah, wiilkii yaraa waa la tataabta, qalaas asagana way ka toostay, xagga Rabbi u aad. Saddexdii qof reerkii familka ahaa sidaasay ku wada dhinteen. Reerkii familka ahaa Ilaahay xaggiisa ay wada dareereen. Reerkii familka ahaa ee oohintii marka waxaa lasoo xasuustay markii gabadha waa la aroosi la dhahay oo gurigeeda la hagaajinayo, 2 wiig camala gabadha gurigeeda la dadaay ama la hagaajinayo, alaabii wax loo gadaayo. Labadaa wiigba waxaa la yidhi hooyada iyo wiilka ilintaa ka horeyso. Qof kasta oo arooskii alaab inuu gadan rabo oo maxaa kugu dhac ooynaysin gabadha ninkii idinkaaba la rabtiin markii la dhaho gabadheena oo naga tegayso guri kale wareegayso aan ka ooynaynaa bay dhaheen, wehelaynoo aheda gabadheena guri kale nooga wareegayso. Marka yacni dadkan dhimashadoodii ayaa adduunyada lagu tusayay. Macnaha qof maxaa jirtaa geerida markay masiibo ay soo hayso meeshaas, yacni adduunyada si sarbeeb baa Ilaahay wax ugu sheegaya. Murugtii ay la ooynayeenba waxaanay ku furmanaysa, murugtii ay la ooynayeen waxaanay ku furmanaysa, ma garanaysaan? Subxaana Allah, Subxaan Allah, Allahu akbar. Maxaa ka fiican adigoo sujuudsan oo tii Rabbi kuu timid? Yaa ka fiican adigoo sujuudda dhulka ku hayso oo tii Rabbi kuu timid? Garanaysa adig adduunka waxaa ugu fiican qof sujuunayo oo Ilaahay xaggiisa u sujuunayo oo ducaysanayo, yaa oo maxay ahayd tii Rabbi u timid, macnaha meel wanaagsan, qaatimo wanaagsan ku dhinta waayo. Marka reerkaasna reer waxay ahayd aada u fiican, reer Allahiis raxmaankiisa macnaha aaminsan, ku qanacsan, isjecel, family yacni maxay ahayd aad u wanaagsan. Ma garanaysaa? Maamada iyo ilmaheeda, ilma dad aada u fiicanay ahayd. Marka asxaabey, qisadaas macaanka badan ee aan anigaba la yaabay, dhictoor baa ka sheekeeyey. Waa dhictoorkii shaqada goobjoogaha ka ahaa ee meedkaas oo dhan loo dadkaa qisada ay ku dhacday dhictoorkii baarayay ayaa qisadan ka sheekeeyey. Qisadan waxaan u malaynaa haddaad dhegaysateen waa qiso aad macnaha idinkana aad ku cimri qaadan kartaan. Marka waxaan leeyahay waqtiga hanoo wacnaado asxaabey, beejka xaqiisa ha la siiyo oo seesgaraab ha la saaro oo leeg ha la saaro oo sii gudbisiyo asxaabta kale la wadaaga. Marka maxaa salaam.